Aad baan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb gallo xafladdan qiimaha badan ee saaka lagu abaalmarinayo xubno ka mid ah, shaqaale ka mid ah wasaaradda. Dabcan intii kalena ay goobjoog ka tahay, maxaa yeelay haddii laba la abaal marinayo inta kalena waxa weeye abaalka waa kula jirta, maxaa yeelay magacu dee wuxuu ka baxayaa waa wasaaraddii weeye, waa shaqaale keliya, waa mas'uuliyiin keliya. Aad baanu annaguna ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb gallo. Waxaanu leenahay hambalyo wasaaradda iyo shaqaale weynaha iyo xubnaha la abaal marinayaba. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidii horeba loo sheegay, wasaaradda distoorku marka dhinac laga eegana waa wasaarad kooban, haddana waxa ay wasaaraddu ku guulaysatay, anigu markii xilligii aan ka shaqayn jiray xuquuqlisaanka ayaan kormeerkan samayn jiray, gobolladaan mari jiray, gobol walba boodhkaa case quruxda badan leh iyo muwaadin bara dastuurkaaga ayaan aad iyo aad runtii ugu farxi jiray. Runtii sidii horeba loo sheegay, waxaa guulah in maanta dadkeennii, gobolladeennii, degmooyinkeennii aad wasaaradda ay ku guulaysatay oo wasiirka iyo agaasimay hormood ka yihiin inay dadkeennii maanta fahmeen muxuu yahay dastuurkeennu, maxaa ku qoran, muxuu ka hadlaa, muwaadinka iyo dastuurka maxaa ka dhexeeya. Inaynu runtii dastuurkeennu waxa weeye dee 97% ayaa u codeeyey, meel weyn buu kaga yaallaa. Waana marka laga yimaado shirkii Boorame iyo kii goonistaagga ee muxuu ahaa 91 Burco lagaga dhawaaqay iyo halgankii intaa marka laga yimaado, tallaabadii ugu muhiimsanayd ee qaran ahaan aynu qaadnay wuxuu ahaa maalintii aynu dastuurkeenna qornay ee bulshadeennu u codaysay ee uu maanta halkaa inoo yaallo ee caalamka oo dhanba aynu halkaa aynu ka tusayno. Arrintaasna waxa weeye waa guul weeye. Subaxii marka la furo idaacadaha ee baabuurta aynu wadanno ama aynu furanno, halkaa waxaa ka soo baxaysa "Muwaadin baro dastuurkaaga". Sidii xoolaha marka ceelka la keeno ayaa dadku dhegaysanaya adoo ku soo xoomaya. Waa guul weeye. Waxaa kaloo iyadana guulah idaacadda Qur-aankan kariimkaah oo iyada laftooduna runtii ay tahay dhinacii diinta iyo dhinacii kaleba, oo taana dadkeenni runtii ayagana ka haqabeeleen oo aad arkaysa subaxii tuulooyinka iyo magaalooyinka sida looga soo weydiinayo. Aad iyo aad taasina waxa weeye waa guul soo korodhay weeye. Waxaan arkayaa, aynu hoosta ka xariiqayaa inaad wasaarad ahaan ay wasaaraddani halbowlaha qaranka tahay, inay u taagan tahay baarkii ugu sarreeyey ee ahaa distoorka qaranka, inay ay wax walibiyo xeerarkeenu ay ka farcamayeen. Aad iyo aad baa runtii kaalinta aad kaga soo baxdeen iyo halka aad gaadhsiiseen iyo halka wasaaraddu gaadhsiisay, taana mar labaad waa ka hambalyeynayaa. Wasaaradda cadaaladdu waa ogtihiinoo waxay u xil saaran tahay ilaalinta xuquuqda muwaadinka. Wasaaradda distoorkuna waxay u xil saaran tahay barista barashada aasaasiga distoorkeena muwaadinka ay u xil saaran tahay. Labada wasaaradoodba waxay ka wada shaqeeyaan sarraynta sharciga, barnaamijka rule of law, oo xaggaana way iska soo waa ka wada shaqeynaa, xidhiidh bayna ka dhexeeya. Waxaan hambalyeynayaa, kaga baxayaa halkaa ay maanta joogto. Sida horeba looga sheekeeyey, laftigeygu xoogaal baan runtii u ahaan jiray wasaaradda oo dee halkan sii jeeda xuquuqlisaan ka shaqayn jiray, waan ku soo wareyn jiray halkay maanta maraysay, halkay sida markii hore ahaan jirtay iyo markii ay halkan baarlamaan ku jiri jirtay, inta yar halkan yar caanteynka yar ay ahaydba, labada waxsaynayaa. Mar labaad baan hambalyeynayaa.